Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maanta waxaa ka mid ah caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa taarikh 9 in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wufuud fara badan ayaa la sheegahayo adduunka dacaliisa kala socoto in ay kasoo qeybgeli doonto. Wararka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegahayaan in saaka wadooyinka waaweyn ee halbowlayaasha waa magaalada Muqdisho in la xidhay, taas oo looga gol leeyahay in ammaanka magaalada lagu sugo, maadaama wafuud fara badan oo heer caalami oo adduunka dacliisa kala socota ay imaanayso. Dadka shacabka ayaa arrintaa iyadana caqabad iyo dhibaato ay ku noqotay, isku socodka ayaa adkaaday. Waxaa kaloo wararkeena saa ku jira looga hadlayo musuq maasiqa oo ka dhacahaya dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya in ay ka qaybgelayso. Wararkeena waxaa faahfaahin doona saaxiibka Cabdi. Cabdi, waxaa la sheegahayaa magaalada Muqdisho inay saaka ay xidhan tahay wadooyinka dhan oo ay ciidamadu ay isku wada gadaameen meel kaste. Dadka shacabka waxaa la sheegaya in ay laamiyada qarkooda ay lugeynhayaan, xitaa waxaa la sheegahayaa in wadooyinkii waaweynaa oo dhan ay shacabku mar lahayeenba la diidayba oo dadkii lasoo wada celiyey.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho hor saaka way xiran tahay, jidadkan aad ayay u xiran yihiin. Marka waxaa leeyahay magaalada saakay qudaartii iyo hilibkii la heli jiray lama helayo. Ardaydii iskuulaadka gaari jirtay waa gaari laayihiin. Rag dadkii faraha badnaa ee suuqyada u shaqo tagi jiray oo suuqa Bakaaraha iyo suuqa Suuqbacaad ka mid ah saakay magaalada waa iskuga dhex socon laayihiin. Bajaajyadii iyo gaariyaashii yaryarka waaweynka intaba waa socon laayihiin. Marka waxaa leeyahay maanta iyo berri jidadka way xirnaan doonaan. Xaalka waa iska allow sahal. Maanta oo kale waxaa dadka waxay waayaanba waxa ay quutaan. Marka culeys fara badan ayaa jiro magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay saakay hilib yari, qudaar yari iyo isu socodkii oo yaraaday magaalada ayaa ka jiro. Marka mar walba madax la dooranayo ama madax la isheeg la calama saarayo saan oo kale way dhacdaa. Marka waxaa leeyahay Mahdow, isheeg jidadka xiran kilometer 4 ilaa Sheekh Cali Suufi, dhankaas maxaa lalahaa ilaa iyo wado jidka wadnaha, jidka Maka Almukarama, wadada Eelboorka aado ilaa iyo kilometer 4 ilaa iyo Soobe, ilaa iyo wadada laga soo galay ex control Afgooye, ilaa dhankaas suuqa xoolaha, meel walba waa xiran tahay. Marka kontaroolada faraha badan waa la badiyey. Marka qof walba xataa dadka shacabka qaarkood xataa su-aala la weydiinaa leeyahay Mahdow. Marka ma ogi ilaa iyo maanta iyo beri dadka inaysan ku jiri doonaan oo maleyna.
Okay, gaadiidka waa la gartay oo waa laga shaki qabaa ama wax soo geliyaa, laakiin qof shacab ah oo iska lugeyna caadi magaalada kasoo dhex toosay ayaa la celinaya. Dadka shacabka shaqsin ahaantood maxaa loo celinaya wadooyinka laamigeeda qorkooda iska qaadaan?
Horta askarta markii oo wado la xiro waa iska taqaanaa dadka iska socdo. Marmarka qaar dadka qaarkood su-aal weydiina inta u socotaan, saan waaye, maxaa wadaan, qaarkood waa la baaraa. Marka askartu qaarna waa iska caadi oo dadka lugeynaya lama hadlaan, qaarna waxay leeyihin dadka shacabka su-aalada iska weydiinayaan oo wadooyinka iskaga istaajinayaan. Marka askartu isku mid maaha, isku fikir maaha. Magaalada Muqdisho ani maraa joogi jira, xataa dadka wadooyinka xir haddaa dhex marto waxaan arki jiray askari wuxuu ku leeyahay niyow istaag. Markaa istaagtid mid kale wuxuu ku leeyahay war ha istaagin, shacab waa ninkaan iska dhaafa, soco. Marka labada askari oo hubeysan haddoo midna ku dhaho istaag, midna ku dhaho soco, adig walwal fara badan aa galaysaa, waxaa samaysid mataqaanid. Ninkaasaa baxay dhahay, kanna wuxuu ku leeyahay istaag, ma bixi kartid. Marka askarta naftigooda isku fikir maaha, isku qaabna maaha. Marka waxaa keenayo jidka markuu xiran yahay khilaaf fara badanaa ka jiro, shacabkiina waa iska ka camirnayan. Qaarkood waxay sameynayaan jidkii xiran haddaa soo gasho xabadaa waa laga horkeenaa. Marka askarta naftigeeda isku mid maaha, qaarna waa dad iska naxariis leh oo iska fiican, qaarna waa dad isheeg dhib badan oo marka mar walba jidka la xirana culeyskaas ayaa ka imaada, Mahado.
Shir ka dhacay dalka Jabuuti, caasimadiisa magaalada Jabuuti, ee looga hadlahayo ee dhaqaalaha, muxuu yahay hadda wadamada isku tagayaan?
Horta wadamada Africa ayaa iskugu tagaya dalka Jabuuti, waxaana shirkaas waana shirkii sideedaad ay isugu tagaan madaxda Africa. Marka waxaa leeyahay shirkaasi waxaa looga hadlayaa in musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa. Marka mar walbana wuu dhacaa shirkan, markii sideedaad waa laleeyahay magaalada Jabuuti wadanka Jabuuti ayuu ka dhacaya. Marka waxaa leeyahay mar walba marka ka dambeyso waxay ka hadlaan musuq maasuqa Africa, waxaana lagu sheegaa Africa wadamada musuq maasuqa badan hareeyay inuu kamid yihiin. Marka bariga Africa haba ahaatee, Soomaaliyana wadamada musuq maasuqa lagu sheegay ayay kamid tahay, laakiin hadda way ka qayb gashay shirkaas dowladda Soomaaliya. Waxaa leeyahay markii ugu horreysay sanadkan ay ka qayb gasho shir looga hadlayo musuq maasuqa, Mahad Colado.
Dalka Jabuuti waxaa la ogyahay in uu yahay dalka ugu musuq maasuq badan uguna faqrisan Africa markii la eego. Jabuuti haddii la fiiriyo dadkeeda shacabka aad iyo aad bay waxay oga sheegtaan inuu wadanka wax uun 30 sano dhan uu hal nina iska haysto, dadku ay shaqo la-aan ay yihiinoo dadku ay shaqo la-aan ay la wada cararhayaan. Waxaa kaloo la sheegahayaa in dadka la cuburiyo oo wax oraaha iyo fikrad ah qofka uun ka hadlin, qofka hadlaana xabsi la gelinayo.
Xitaa qofkii soo baxsadaa in laga dabagelayo waddamada deriska la dhahaya noo qabto, la soo ceshanayo, la xidhahayo, si ayaan dhaweydba ka dhacday Somaliland nin Jabuuti ka soo baxsaday inay meelahan Somaliland dhexda lagu qabtay oo ninka la xidhay Somaliland ay u celisay. Marka musuquna hade waa too much sida la sheegahaya ee Jabuuti. Wadanka waxaa la sheegaya xitaa in uunsan dhisnayn oo uu wada burbursan yahay Jabuuti. Jidadkii guryaha markii la fiiriyo aad buu u hooseeya markii waddamada kale Afrikaanka loo fiiriyo. Marka musuqa ee Afrikaankan ka hadlahayaan ayagaaba musuqba ka samaysan iyo isdabamarin iyo xil isku dhejin iyo maxaan ku dhahaa cuburin iyo lacag dhacba Afrikaanku ayaa ka samaysan. Musuqay ka hadlayaan muxuu yihi?
Wallaahi mahado, waa su'aalaadka la isweydiinayo. In Africa wadamo fara badan musuq maasuq lagu sheegaa, in musuq maasuqaasna waxaa waaye waa horeeyay Africa. In Jabuutina way ka mid tahay waddamada lagu sheego. In xoog is sheegashada iyo xil iska dhejintana way ka mid tahay. Hadda oo Ismaaciil Cumar Geele muddo badan ayuu joogaa. In Soomaaliya way ka mid tahay waddamada corruptionka lagu sheego, Kenya ka mid ah, Uganda ayaa ka mid ah, wadamadan Burundi iyo Bariga Africa oo dhan ka mid ah, ilaa Tanzania. Marka waddamada Afrikaanka musuqan ka hadlayna leeyihiin ayaga dhanaa wada musuq miiran ah. In wadan Afrikaan oo nadiif ah waa yaryahay. Marka mar walba mar ka dambeysa waxaan leeyahay isheeg Soomaaliya musuq musuqa ka jiro mar walba mar ka dambeysa waa la sheegaa, inkastoo dowladdii Farmaajo la leeyahay musuqeedu wuu ka yaraa musuqyaashii hore. Marka hadda way un ka hadlayaan waan isku imaanayaan, laakiin Afrikaan musuqa ay ka hadlayaan iska yarba. Hadda waxaa waaye wadamadan inta badan musuqa lagu sheego waa waddamada Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Musuq maasuqa dadka ugu badan ay ka mid yihiin, wayna ka qayb galayaan musuq maasuqa iyagoo weliba wadamadooda lagu sheego.
Ayagoo musuqi gacanta ku wata ay ka qayb galayaan. Okay, waxaa kaloo la sheegahayaa madaxweynahan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilkan in uu wareejiyo ama lala tartamo ama qof kale oo ku fiican isaga ka da'yar inuu shaqada wadanka uu qabto, madaxweyne unaba ku wareego lama ogolo. Dadku badanaa hadday hadlaana waa la xidhaa oo waa la cuburiyaa oo waa la laayaa, oo weliba Jabuuti se la sheegay waa wadan aad u kulul. Marka meelo jiingada ahoo yaa lagu xidhahayaa qofka oo naqaska ku dhigaya, barhkood xabsiga ayay dadku ku dhintaan, badhna waxaa la sheegahayaaba in uu intay lugaha ka baraan lugaha dixiri uu ka galo dadka ciqaabta iyo waxa uu ninka uu marsiiye oo uu ku sameeyo. Dadkuna waxay sheegayaan dhaqaalaha Jabuuti haddii la qiimeeyo inuu dadka iyadoo Jabuuti aan Jabuuti aysan ahaynba wadan dadkiisu aad u yaryahay, dhaqaalihiisana haddii loo qaybiyo calaa qof bishii uu helahayaa la dhahay markii la qiimeeyo dhowr kun oo dollar uu heli karaba. Waxaasoo dhan waxaa la sheegay odaygu inuu akoonka ku shubanaya. Wadamo shisheeya ayaa ciidamadoodu joogaan oo base u yahay, oo Faransiiska iyo Shinihii iyo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, America iyo macal Khadar iyo balaayo dhan baa meesha fadhida. Waxaasoo dhanna dhaqaale baa laga qaadaa. Wadankuna dekad buu leeyahay. Ethiopia oo wadan dhan oo ku degan dekad lahayn oo dekadoodaba ay halkaasoo dhaqaale laga qaadaa. Canshuurka wadanka Jabuuti ka soo baxaysa iyadoo iska badaa, dhaqaala midda caalamku oo ugu deeqa kale ay ka helayaan iska badaa. Wadanku waxaa leeyahay dadkiisu wuu yaryahay, waa 900,000 meelahaasaa lagu qiyaasaa, waxaan milyan gaadhaynin. Ee dadkeena baahi iyo gaajay u kala cararahayaan. Ee ninkanana waxaa la dhahay un wixii farqaha ku shuban, ninkuu lacagta xaggee geeya?
Wallaahi mahado, waa la yaab. Horta madaxda Africa corruptionka waa lagu yaqaanaa. Jabuutina hadda wadan yaroo la xukumi karo, la maamuli karo waaye. Haddii marka dhaqaalaha yarka oo soo baxo, haddii si nidaam loogu qaybiyo dadka oo weliba waxbarashada iyo xagga dhaqaalaha iyo miisaaniyadda wadanka kor loo qaado, waa fiicnaan lahayd. 900,000 haddii madaxweyne laga sheega ka noqotid, waxaan umaleyna mahadow inaad si nadiif u maamuli lahayd. Laakiin markii dhowr iyo toban milyan iyo 20 milyan lagu dhiibaa culeyskeeda leeyahay. Marka Jabuuti waa wadanka ugu nasiib badan, haddana baahida laga soo sheego iyo shaqo la'aanta. Marka ma aqaana Ismaaciil Cumar Geel wax bedel haddii ay helaan nasiib u aan lahayd. Madaxda Africana waa isku dhejiyaan xilalka, nin hadda xil ka degayo uma eka.
Okay, Jabuuti intii hadda ay iyadu ay xilka haysay Soomaaliya intaas oo madaxweyne oo kala bedelan ayaa dhacday. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ilaa Siyaad Barruu ku soo gaadhay. Markasoo dhibaato ma arrintaas?
Waa dhibaato wallaahi. Ninkan nin meesha ka degayo uma eko. Soomaaliyana waxaa leeyahay hadda maadaama madaxda isku bedelayso, dastuurka qoray 4-tii sano mar in tartan la galo, taas ayaa macnaha wanaag loo arkaa. Laakiin haddii loo mid shacbi haddii laga dhigo Soomaaliya, xataa naftigeeda ku shubasho iyo dad aan xil ka tegin ay noqonaysaa, sida Somaliland oo kaleeto. Ku shubashada fara badan xisbiga Kulmiya iska haysto muddo intaasoo sano ee 20 sano ka badan. Marka waxaa kala saaraya la leeyahay 329-ka xildhibaan ee Soomaaliya ka jiro si nadiif ay wax u doortaan, warqadahana waa lasla fiiriyaa. Marka taasaa dhaantaaba la leeyahay hadda midka shacabka Jabuuti iyo ka jiro oo lagu shubanayo iyo Somaliland.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaa falaqeeya siyaasadda ee geeskan aan ka joogno ee Geeska Afrika, ee badanaa ee kana sheekeeya ee Soomaaliya iyo waxyaalaha ku soo cusboonaaday. Ee khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.